Beesha caalamku waxay aqoonsatay horumarka ay Soomaaliya samaysay.
Waxaa soconaya qorshayaal lagu go'aaminaya mustaqbalka dalkeenna. Waxaa la diyaarinayaa doorashooyin saameyn ku yeelanaya mustaqbalkaaga. Sidaasi daraaddeed waxaan dib u raacaynaa taariikhdeenna.
61-dii ka bacdi tartanaa dhacay. Wareega koowaad Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu helay 60.
Magaca soo baxayo iyo ninka noqon doona ra'iisul jamhuuriye dalka.
Sheekh Cali Jimcaalin wuxuu helay 60.
Waxaan ku cabiraynaa aragti cusub. Aad baan u dhuuxaynaa. Waxaan la soconaynaa horumarkeeda. Waxaan daha ka rogaynaa waxaadan ogayn.
Yani bulshadii Carbeeda guddi samaysanaysa, musharixiintii waxay imaanayeen inta ergada hortooda imaanaya, ergadaa dooranayso. Marka horta doorasho dadban nooma horeysee, doorasho dadban kontonaadkaa lagu soo mooday. Su-aasha ugu dambeysa khatar ahayd. Markii midna Talyaani u yidhahdo, midna Ingiriis u yidhahdo, midna afartiina wadajir u dhahayo, marka ugu dambeysa waxaa la weydiinaya: ka warrama haddii oo Etoobiya la idin dhiibo? Sideedana waxaan kuu sheegayaa, dowlad ma dhismayso haddaysan degmada dhismin. Wax alla wixii xaalad kasta oo dowladda dhexe laga rabo inay fuliso waxay ka fulaysaa degmo, kama fulayso cirka iyo dhulka, cirka meel ah. Amni baad rabtaa inaad sugto, degmo waayo. Dakhligaa rabtaa inaad kordhiso, yaa canshuurta ka qaaday? Degmo le waayo. Dhaqaalaa rabtaa inaad kobciso, beerihii iyo xoolihii intaa ka tegay, degmo le waayo. Degmo haddayna shaqaynayn oo dhismayn oo ay dadka marata si degan howlahooda u wadaan, dowladdana ma degayso.
La soco halka uu ka yimid dalka iyo meesha uu ku socdo, adigoo ku daawanaya taxanayaasheenna wax walba oo ku saabsan doorashooyinka dalka.
Golaha wadatashiga oo kale, for example, Talyaaniga waxaa lagu xidhay ugu yaraan waa inaad shan qofood Soomaali ah kala tashataa mar go'aan la qaadanayso. Marka halkaa waxaan dhihi karnaa baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu kasoo bilowday shan qof, shan xubin.
Waxaan uga hadlaynaa si barhala. Dalsan TV kala soco dhaqdhaqaaqa go'aanka gaarista siyaasadda Soomaaliya.
Waya soo maray iyadaa micnayso sanadkiiba mawjado boqolaal mashruuco nafta muxuba geliyoy mudantaa samaysmo. Wixii waya soo maray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaan ahay Aweys Xasan Maxamed. Waxaan idinku soo dhoweynayaa barnaamij muhiim u ah taariikhda dalka Soomaaliya si guud. Si gaar ah waxaynu ku eegi doonaa, innagoo dhinacyo badan ka fiirinayna, sooyaalka doorashada Soomaaliya, sida ay ku soo bilaabatay, wakhtigay soo bilaabatay, faa'iidooyinka laga helay iyo hadday jiraan caqabado ay suurtagal tahay in sannadaha qaar ay la kulantay. Waxaan ka soo bilaabi doonaa muddo ka fog xilligii gobonnimada Soomaaliya amaba markii madax bannaanida aynu qaadanay. Barnaamijkan waxaan uga mahad celinaynaa alustaad Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo aad wada garanaysaan. Waxaan kula kulannay magaalada Muqdisho, hoyga uu ka degan yahay, isagoo ka nasanaya arrimihii aadka u mashquulka badnaa ee baarlamaanka, inkastoo shaqooyinkii kale ee qaranka Soomaaliya uu xaadirayo. Farxad bay noo tahay, ustaad, inaan kugula kulanno magaalada Muqdisho. Haddaan nahay Dalsan TV, aad baan kaga mahad celinaynaa. Soo dhowow. Intaasi kadib, marka la yidhaahdo taariikh, anigu way igu adag tahay halka laga bilaabayo, maadaama wax badan aan ogahay inay kugu jiraan. Si gaara marka la yidhaahdo sharci ama taariikh kale ama doorashooyinna way kasii ballaaran tahay. Waxaan uga cudur daaranayaa daawadayaasha in saacad iyo 2 saacadood aynan kaga hadli karin waxa kugu jira, sida tintaaduba ay u caddahay ayuu cilmigaagana u badan yahay. Waxaan kaa codsanayaa in labadan saacadood ama saacaddan, hadba inta waqtiga inoo saamaxo, aan diiradda saarno wax uun jiilka soo socda faa'iidooyin u leh. Aan ku bilaaba ee Soomaalida marka laga hadlayo, intaanan ku bilaabin doorasho iyo waxa ay tahay, bal ina bar aniga iyo inta daawanaysa ee jiilkan, maxaa la yidhaahdaa jamhuuriyad? Maxay tahay dowladnimo? Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. Mudane, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waana soo dhaweynayaa su-aalahaaga iyo arrimahan aad hadda adigu muqadamada ku sheegtay. Mana aha mid maarata fadhi iyo labo lagu dhammayn karna ma aha. Haddii la yidhaahdo, haddii fursad aanu helno, intii aan ka gaari karno ayaanu iyo wixii aan ka aqaano, intii aanan ka garanayna dee aqoon-yahanada Soomaaliyeed waa badihiin, ayagaa buuxin doona haddii la yidhaahdo. Wixii aan gafnana naga raalli ahaadaan, waa bani aadam baa leeyahay. Haddii wixii aan saxnana dee xag Alle ay ka timido oo Allah nagu anfaco. Maxaa waaye jamhuuriyadaad tiri? Horta aan mid aan waadax ka dhigno magaca jamhuuriyad. Waa magaciisi jamhuuriyad ama dowlad marka la yidhaahdo, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa magac siyaasi waaye. Magaca siyaasiga oo dalka uu leeyahay la yidhaahdaa. Yani dalka waxaa la yidhahdaa Soomaaliya, dadka ku jooga waxaa waaye Soomaaliya. Waa laba arrin, dhul iyo dadka oo aan kala harin waay. Haddii mid la waayo, midka kalena la weynayo, sida maarata oo nidaamka dowladnimada uu ku dhisan yahay. Maraykan American waaye, America American waaye. Yani waxaa magac siyaasi waaye. Magac siyaasi waxaa loo yidhaahdana waxaa weeyaan dalka magacaan hadda uu jooga le magacyo badan uu soo yeeshay taariikhiyan. Haddaa fiiriso Soomaaliya, mar waxaa la dhihi jiray zamankii faraacinada waxay dhihi jireen ardal ilaah bay dhihi jireen, oo waxay ku sheeg carrigii magaciisi carrigii udgoonaa bay oran jireen. Magacyo badan oo ayuu soo yeeshay. Marka magacyada waa isbedelaan. Hadda masalan dalkan aan u naqaano maanta Tanzania waxaa la oran jiray Tanganyika, laakiin markii ay Zanzibar ayaga isku darsameen Tanzania ayuu noqday, waa la isku daray. Magaca qaar Rhodesia la oran jiray. Annaka marka Soomaaliya markii la dhahay, waxaa magaca Soomaaliya oo caalamka dalkan uu u gartayba waa qarnigii 19aad dhammaadkiisa unbaa magacan oo uu qabsaday Soomaaliya. Marka jamhuuriya markii lagu yidhahdana waa cakiska oo imberatoriyada weeyaan, waa kasoo horjeedkii. Yani dimuqraatiya la rabaa, nidaamyo kala badan, federaala qaar qaatay, qaar dimuqraati ka yidhahdeen, qaar boqortooyo waaye weligood. Laakiin waxa la diidaya waxay ahayd xukunkii kalitaliska ahaa ee boqortooyada ahaa baa laga soo qaadanaya re publica, yani re iyo publica, yani talintii oo dadweynaha loo bedelay meeshii oo ahaan jiray gobka ama sovereign ay dhihi jireen. Kelmadda gobonimo waxay ka imaanaysaa gobka. Waxaana magaciise hadda masalan gobolada aniga aan ka imid, ninka qabiilka madaxda ah waa la doortaa, asaga gobka la yidhaahdaa. Qofka keliya oo la doortay baa gobka la yidhahdaa. Dadka qaarkood suldaana yidhahdaan, qaar isima yidhahdaan, qaar malaaqa yidhahdaan, qaar wabar ay yidhahdaan. Marka waa sovereignka lagu sheegay, waa magaciisa boqorkaasa talin jiray keligiisi, hadalkiisa sharci ahaa. Taa si looga soo guuro, adiga waxaad soo qaadaa fikraddaasi caalamka waxay ku bilaabatay qarnigii 15aad ay ka bilaabatay kelmadda state la yidhaahdaba. Marka ay imaanayso lagama garanayn xataa Yurubka. Waxaa bilaabay dalkan Talyaaniga ka bilaabatay stato in la isticmaalo. Statona state marka la leeyahayna waxaan ka arki doonaa casharada hadhowdii aan qaadan doono oo dowladnimadaan ka arki doonaa. Laakiin hadda si aan kugu sii tilmaamo, state magaca maaha, waa xaalad. Masalan waa xaalad meesha oo hadda Machiavelli uu dhahay masalan "Là dove c'è uomo c'è Stato." Meeshii bani aadan joogaba xaalada ayaa ka jira, meeshii xaalad jirtana xeer baa ka jira. Marka waxaa weye dowladnimada dhismaheeda meeshuu kasoo bilowday waaye. Marka tafaasiisheeda mar dambaan geli doonaa haddii aan la yidhaahdo. Marka waa talintii dadweynaha, taladii oo lagala soo wareegay kale taliska ahaa waxaa loo dhiibay shacbiga. Waa tolweynihii baa talinaya. Kelmadda jumhuurka lagu sheegay waa tolweyne, af Carabi waaye jumhuur, laakiin kan afka qalaadka re iyo publica isku jirtaa. Waxaa waaye talintii ama gobkii talinayay oo ah dadweynaha. Dadweyne yaanan ku dhihin shacbiga. Kelmadda dadweyne iyo shacbi laba mic kala weyn bay leeyihiin oo yaanaan isku qaldin. Shacbi haddaad tirahdo muwaatiniintu ka kooban yahay, dadweyne haddaad tirahdana waa muwaatiniinta iyo dadka aan muwaatiniinta ahayn oo dadka dalkaa wada deganaa la kala yidhaahdaa. Popolo iyo population ay afkan kale ku noqonaysaa. Popolo waa shacbi ama people, population markaad tirahdo waa dadweyne. Marka waxaa waaye muwaatiniintii iyo kheyr muwaatiniin isku shisheeye isla deganaa ayaa lagu yidhaahdaa. Marka Doorashadu waxay ku imaanaysaa mar haddii talintii loo dhiibay shacbigii oo meeshii ka baxay talo magaciisi, sidee buu martaa u talinayaa? Kulligeen ma wada talin karno. Saa daraaddeed waxaa leeyahay inta martaa shuruudaha buuxisay qaangaarka ah, qolo waxay dhahaan 18 jir, qaar waxay dhahaan 21 jir, inta joogta ayaa waxay dooranayaan intii xaaladahaas dowladda ee dalka iyo shacbigaasi hogaamin lahayd inay iska soo dhex saaraan ayaga. Taasaa marka doorashada ay ku imaanaysaa. Waana yani saddexdii arrimood oo muhiimka ahayd ay dowlad ku dhismaysana waa shacbi haddii Alla ku roon yahay, iyo dal oo xuduudihiisa la yaqaano oo xuduud uu leeyahay oo kakoonkan aan ku leenahay sida Soomaaliya iyo xuduudaheeda oo kale. Yani waa dalkii, waa shacbigii iyo gobonnimo. Saddexdaas arrimood ayaa dowlad ay ka koobantaa. Shacbigii Allahna sii, waaba Soomaaliyana waabna joognaa. Dalkii Allahna siiyey, xuduudihiisana waa la yaqaanaa. Gobonnimada maxay tahay marka? Gobonnimada waxaa waaye talintiibaa markaa loo kala qeybshay. Meeshii boqorka keligiis uu talin lahaa ayaa gobonnimadii waxaa la yidhi awoodaha gobonnimada waa in loo kala qeybshaa: kuwa sharciga dejiya waa golihii shacabka, kuwa magaciisa fuliya waa laantii fulinta xukuumadda, iyo kuwa garsoore oo labadanba ilaalinayso sharcigii ay soo saaraan golaha shacabka soo saaro inay fuliyaan oo si cadaalad ah ugu fuliyaan shacbiga dhexdiisa, xaaladii ka abuurma inay u kala garsooraan ay ku imaanaysaa. Marka doorasho halkaasay ka soo baxday. Ma wada talin karno, laakiin waxaan wada jirkayna annagoo dhan aan dooranaynaa intiina hogaamin lahayd. Masalan dastuurkeena haddaa fiiriso, qodobkiisa koowaad wuxuu ku leeyahay: waxaan ahay jumhuuriyad, boqortooyo ma ihi waa micnaheedu. Waxaan ahay dimuqraati, waxaa waye talintii shacbiga ayaan ku fadhiyaa. Waxaan ku dhisnahay shacbigoo wada dhan ayuu odhanaya, shacbiga oo u wada dhan yahay, matalaada shacbi loo dhan yahay ayaa loo dhan yahay. Micnaheedu waxa waye annagoo dhan baa dooranayna, maaha qabaa'ilkaas qabaa'ilka ku dhan maaha sidaad ayaamahan loo arko. Waxa waye annagoo dhan baa dooranayna weeyaan micnaheed, taasay ku jirtaa marka. Laakiin hadda yani nacam.
Waxaad aad tilmaamtay meel aada muhiim u ah markaad ka hadlaysay jamhuuriyaddu waxay ka kooban tahay, oo aad tiri shacab iyo waddan iyo gobonnimo. Inaan ku saxaan rabaa meeshaan arday fara badan oo laga yaabo in sharcigii iyo ay bartaanna ay ka faa'iidaystaan. Ereygan ah dowladda ma jirto wuu nagu badnaa dhowr iyo labaatankii sano ama ku dhowaadkii 30-ka sano lasoo dhaafay. Marka shuruudahan saddexda ah, waddan, shacab iyo istiqlaaliya, gobonnimo, haddii midkood la waayo, ma la dhihi karaa meeshaas waxaa ka jira dowlad ama jamhuuriyad?
Gobonnimadiyaa naaqis ah haddii mar ama dastuur uusan jirin, shuruuc laysku xukumayo aan jirin. Marka waxaa waaye waa gobonnimadaada naaqus ah, ama barlamaankii baa maqan, xukuumaddii baa maqan. Hadda masalan markii oo dowladdii noo dhisnayd kacaanka ay xilgabtay, dadka ay burburtay yidhahdaa, aniga waxaan ka jeclaa inaan idhahda xilgabtay, xilkii bay gudan weysay, yani amnigii iyo wixii oo dhan iyo maamulkii bay waa gabtay, xilkeeday gabtay. Xilka gabidheeda marka micnaheeda waxaa waa la kala baahay. Markii la kala baaho aadamiga waxaa weeyaan af Ingiriiska fall back bay yidhahdaan, waxaa loo noqonaa qofba wuxuu yaqiinay, qofba wuxuu yaqiinay ayay u noqonaa. Qaarkeenna waxay u noqdeen qabiil, tolkii marata inuu magtii iyo wixii dhan meesha ka raadsado. Qaarkeennana masaajiday galeenoo waxay u noqdeen diintii. Marka ilaa hadda waa jirtaa, waxaa lagu soo moodayay diintii oo culamadii oo wax wacdinaysa oo kan hala kala jooga lahaayo, iyo qaar oo marata qabiilkii u noqday oo mashaakilkii sameeyay, laakiin ma kala qaybsano wixii.
Manaynaa taariikhdii ka hor xorriyadda Soomaaliya. Gumaystihii caddaanka ah markuu usoo sahan tagay, waxaa la yidhahdaa 1800 iyo wixii ka horreeyey, 83-dii dad baa yidhaahdaa, oo Talyaaniga, Ingiriiska, Faransiiska iyo kuwa kaloo xulafada la ah ay yimaadeen. Habnololeedka Soomaalidu wuxuu ahaa dad reer miyi ah oo isku dhex nool. Marka la yimaado 1943-kii ayaa hanka siyaasadda iyo ismaamulka iyo xisbiyada iyo doorashooyinka ay Soomaalidu kusoo hana qaaday baa la yidhaahdaa. Sidee bay arrintaasi ku timid nidaamka dowladnimada iyo doorashada marka laga hadlayo?
Sax, sida u tilmaantay sax weeyaan. Soomaalida markii oo intaan dowladnimo ayna dhismin, dowlad wax la intaysan ka dhismin, qabaa'il bay ahaayeen. Waxaad u fiirsataa hataa waxaa waye qabiilba qabiilka la daris ahaa unbuu yaqiinay.
Sideeda aan kuu sheegay, qabiilka laftirkiisii waa mini state, waa dowlad yar. Saddexdii aan kuu sheegay oo ahayn dowladnimada lagu dhisaa, qabiilkana wuu leeyahay. Masalan, waxaan idhi dowladnimadu waxaa waaye shacbi, dal iyo gobonimo, yacni shuruuc, xeerar la isku dhaqayo. Qabiilkii wuxuu leeyahay qabaa'ilkii dad shacbigii yani dad isku qabiil sheeganayo oo isku baxa sheeganayo, waa shacbigiisu noqonaa. Wuxuu leeyahay, maxaa la dhahaa, territory ama geyi oo dhul uu leeyahay, daaqa inta waa reerkayna iskale iyo goofkayga waaye, waxaan lagu leeyahay kulli waa territorial, waxa weeye geyi ay sheeganayaan waa. Gobonimona wuu leeyahay, wuxuu leeyahay xeer uu kula dhaqmo qabiilka xiga markay guursanayaan, waxba isku hadday wax iska dilaan, waxba yani xeerar buu leeyahay. Marka saddexdii calaamadood ee dowladnimadaba qabiilka uu leeyahay keliya ma ka baaxad weyna, waa kooban yahay. Marka xaaladihiisa jiray xeer uu ku maamulo ama uu kula dhaqmo qabaa'ilka kale, intaasaanu niqiinay. Marka tan hadda aan raadinayno waxaa waaye tolweyne, Soomaali weyn, yani adiga qabiil kasta sheego, kan sheego, kan sheego, laakiin waxaan isugu imaanaynaa jumhuuriyad, talintii dadweynaha ayaa isugu imaanaa. Marka taa oo 1800 iyo wixii taariikhda ay ahaan jirtay, taariikhyahanadaan u dhaafaynaa. Laakiin haddaan soo gaalno sideebaa habkeebaan kusoo abaabulanay haddii la yidhaahdo, oo wacyiga siyaasiga oo soomaalinimada ay bilaabatay, waxa weeyaan waxaan kasoo bilaabi karnaa bilkhulaasa, haddii aan ku ron yahay, markii oo ay isticmaar hala diriro مش caarife ilaa akhiri, dagaalkii labaad ee adduunka, Soomaaliya marna waxaa qabsanaya Ingiriis, mar Talyaani baa haystay, iyagaa is ciirsanaya, dhinac Faransiisaa haystay. Badankeeda dhulka Soomaaliyeed oo maanta Soomaali weyn ah ummadda Soomaaliyeed ay degto, waxaa badankooda gacantiisa ay ku jirtay boqortooyadii Ingiriiska. Yani dhinacan hadda Soomaali Galbeed aan u naqaano ama Itoobiya ku jirto, waxaa la oran jiray magaciisii reserved area oo oran jiray, isagaa haystay. Dhowaan ba markii dambe maxaa la dhahay, NFD meesha la waqooyiga, degmooyinka waqooyiga Kenya NFD loo yaqaano, gacantiisii ku jirtay oo wuxuu ku maamuli jiray British administration, BMA baa la oran jiray, British administration something, military administration, BMA, yani maamulkii militariga Britishka ayaa la oran jiray. Wuxuu ku maamuli jiray Kenya iyo isku mar maamuli jiray. Somaliland meesha aan u naqaano gobolladeena waqooyi ee Soomaaliyana waxaa asaga gacantiisa ku jirtay. Talyaaniga halkan ka haystay waa tus dagaalkii labaad ka qabsaday. Marka iyadoo afartii Soomaaliya ay gacantiisa ku jirta oo ay Jabuuti keliya ka maqan tahay, Faransiiska haysta, ayaa dagaalkii labaad dhammaaday. Wacyiga marka uu siyaasiga uu bilaabanayo waa markaas 1947 kasoo bilaabaysa oo ay xisbiya Digil iyo Mirifle iyo SYL ama SYC la oran jiray, Somali Youth Club, naadiyaasha ay samaysmeen iyo xisbiyaal kale oo qabiil qabiil ku abtirsada badan ayaa samaysmay. Marka xaaladda markaasi oo ay la kulantay United Nationkana markaasi, yani qaramaha midoobeyna markaa aada uma samaysnayn, curdan bay ahayd oo markaas iyadana lasoo hagaajinaya. Arrinta la isku qabsaday waxay tahay afartii awoodood oo gaashaanbuurta wada lahayd oo ahayd Soviet Union iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska, afartaas awoodood oo markaa guuleysatay baa waxay isku qabteen: maxaanu ka yeelnaa dalalkii aan ka qabsanay Talyaaniga, waa fashiistihii Talyaaniga uu gacantiisa ku jireen, maxaa laga yeelaa? Taasay isku qabsadeen. Marka waxay u saareen golaha wasiiradda, golo wasiiradeed bay sameeyeen oo afarta power, the four power council baa la odhan jiray. Waxay ka koobnaayeen afarta wasiir arrimaha dibadda ee dowladaha aan kuu sheegay oo Sovietka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykanka. Way ka wada hadleen: maxaanu ka yeelnaa Libya, Eritrea iyo Soomaaliya oo Talyaanigii fashiistaha aan ka qabsanay, see la yeelaa, yaa gobonnimo gaarsiinaya oo gob ka dhigaya dowladnimadooda dhisaya? Ayay su-aasha timid. Waa la dooday. Ninkii markaa xoghayihii arrimaha dibadda u ahaa dowladda Ingiriiska ama Britishka ah oo magaciisa la oran jiray Ernest Bevin ayaa la oran jiray, ayaa fikrad oo la yimid la yidhahdo Greater Somalia. Fikraddan Greater Somalia maskaxshiil Soomaaliyeed kuma imanine.
Soomaali weyn.
Soomaali weynta asagaa keenay, isagoo leh afar baa gacanteeda ku jirta, aniga hal ii dhiibo, anaa gaarsiinaya. Marka waxaa gacantiisa ku jira Hawd, maxaa la magaciisi, Soomaali Galbeed, waxaa gacantiisa ku jira NFD, waxaa gacantiisa ku jira Soomaaliya Koonfur iyo Waqooyi.
Afartaas waa Jabuuti keliya ka maqan. Marka Greater Somalian samaynaa, aniga hal ii dhiibo, anaa gaarsiinaya. Way ku heshiin waayeen. Waxay ugu heshiin waayeen waxay tahay Sovietkii iyo qolooyinkan kale baa waxay u fakereen Ingiriiska asagoo hadda Tanzania, Kenya, Uganda haysta, hadduu Soomaali weyn ku darsado imberatoria weyn uu qabsanayo, yani geopoliticska tii bay diidanayeen. Markaasay muran baa dhacay. Waxaa la yidhi wafdi oo annaka aan afarteena ka kooban oo dadkaasi soo weydiiya waxa ay rabaan aan u dirno. Waa tan 47-dii marka halka ay imaanayaan oo ay la wareysanayo dadkii Soomaalida ay warwareysanayeen oo dadka markaa adiga prominent ahayd oo ay mushaawara ay sameynayeen.
Xogta ururinay sameeyeen. Wadatashi.
Yani yaad rabtaan inuu idin gaarsiiyo gobonnimo? Maxaad ahaydeen? Aniga xisbi hebel baan ahay. Waa imise oo xubno, imise magaciisa membership, imise qofood baa aad maarata ku ah xubinka ah xisbigaaga? Lacagta xaggee ka heshay? Su'aalaad badan baa la weydiinaya. Iyo waxaa ugu dambeyntii la oran jiray yaa idin gaarsiinaya? Yaad jeceshihiin? Ma Ingiriiska, ma Talyaaniga, miyaa rabtaan inuu gobonnimo idin gaarsiiyo? Muddo inteebaa la eg baad aad soo jeedinaysaan? Axsaabtii siyaasiga markaa samaysmay ayaa loo yeeryeerayay dad kale oo prominent ahoo Soomaali oo laga hibadaysan karo. Halkan waxaan rabaa in xoogaa yar maarata su'aal, macni su'aal yaanan ku dhihina, arrin oo haddaad akhriso report baa jira ay qoreen nimankaasi.
Way.
Waxaa la yidhahdaa The Four Powers Report baa la yidhahdaa, warbixintii afarta dowladood oo awoodda lahaa ay ka keeneen Eritrea, Soomaaliya iyo Libiya. Marka su'aalaadka ay weydiinayaan afartaba waa fadhiyaanoo ninba su'aalo weydiinaya. Marka ninka yimaado su'aalaha ugu dambeeya ay weydiin jireen waa arrin u baahan mulaaxada dheer maanta inaan ka yeelano. Su'aal markaas la isweydiin jiray xaaladeeda hadda socota ayaan rabaa inaan martaa mulaaxada iga tahay, laakiin Soomaali weynaan u dhigaataa inay ka fekeraan oo xoogaa yar maskaxdooda provocation aan ku sameeyo.
Way, soo dhow.
Su'aasha ugu dambeysa su'aalaha ugu dambeeya la weydiinaya waxay ahayd imise sannadood dowladee? Qaar waxay yidhahdeen Ingiriisiga, qaar waxay yidhahdeen Talyaaniga, qaar waxay yidhaahdeen haddii Alla ku roon yahay afartiina oo wada jira gobonimada na gaarsiiya. Markii intaa laga baxo waxaa la weydiinaya waqtiga. SYL oo kale waxay tiri 10 sano in lagu gaaro. Xisbiya Digil Mirifle waxay tiri 30 sano. Marka SYL waxaa waaye markaa shantii Soomaaliya u dagaalamaysaayoo dadka axsaabtana waa isku raacsan yihiin in shanta Soomaaliya la raadsado, laakiin waa kala degdegsan yihiin. Xisbiya Digil Mirifle 30 maxaa u tiri markii la yiri, wuxuu yidhi anu weli kaadir ma haysano, infrastructure jidadkii ma haysano, tacliintii ma haysano, kaa ma haysano, waxaan rabnaa in 30 sano aan ku gaarno, yani kaadirkayn uu dhismo. SYL waxay rabtaa kuwan inay khaarijiso, isticmaar ma rabee, 10 sano waa inaan ka baxnaa. Su'aasha ugu dambeysa khatar ahayd marka. Markii midna Talyaani uu yidhahdo, midna Ingiriis uu yidhahdo, midna afartiina wada jir uu dhahayo, marka ugu dambeysa waxaa la weydiinaya ka warrama haddii oo Etoobiya la idin dhiibo. Kelmaddaas waa la weydiin jiray mid walba axsaabta uu ka xanaaqayay. Haddaad rabtana arag, raadi, reportkaasay ku taallaa. Mid walba yuruu dhahay, qaaraa gaala madow maad ii dhiibaysaa dhahay, qaar baa yani way ka xanaaqayaan kulligood. Marka taa waxaan u sheegaya waxay tahay waagaas waa la isweydiin jiray, waagaas iyo waagan hadda haddaa isu fiiriso. Marka taa waxaan u dhaafayaa dadweynaha inay marta ka fekeraan.
Intaada ka bixin taasaan rabaa intaada ka bixin, professor. Waxaa la yidhaha daruur waxaa la dugtaa intay da'ayso. Waxan waa taariikh aad ka sheekeynayso. Marka axsaabta la weydiiyey waktiga iyo sanadaha iyo ciddaba, tan ah Itoobiya way diideen. Maxay ku diideen? Sababtu maxay ahayd?
Dee waxay u arkaayeen marta Etoobiya markaas waxay u arkaayeen dee dagaalaa soo dhex maray Soomaaliya oo jiray, Axmed Gurey jiray, Sayid Maxamed aa jiray, kuwaasoo dhan marta waxay ahaayeen, waxay u arkaayeen inay mustacmaro tahay, mustacmar inay tahay oo ay yani gaalo cadaan iyo gaalo madow ay kala dhihi jireen. Marka gaalo madow ma ogolin bay dhahaan. Xoogaa diintan waa nagu fiicneedo, weli waa nagu jirtay spiritkii, inkastoo ay maanta horumarkaas aan la gaarin, laakiin waxay u arkaayeen inay mustacmaro tahay.
Kugu soo laabo meesha aad ka wadato ahayd 10-kii sano wisaayada iyo sida Talyaaniga uu ku helay.
Markii oo nimankan warbixintooda ay dhameeyeen oo warbixintooda waxay ku qoreen meel yidhaahdo Masar ay ku hakadeen, meeshay ku qoreen warbixintooda intayna tegin, warbixintii ayna geynin.
Markii meeshaa warbixintii la geeyey dalka Soomaaliya, Eritrea ma iga dhaaf, Libya, kan Soomaaliya aan concentrate garayno. Kan Soomaalida markii kaa la geeyey, Ingiriiskiin uu arkay marka inaan loo ogoleen wax Somaliland ka badan. Marka wuxuu sameeyey NFD diina wuxuu ku darsaday Kenya, Soomaali Galbeedna oo reserved area la dhahayna Ethiopia siiyey oo yiri Ethiopia aan ku darnay. Laakiin xuduudihii iyo sheekooyin yani taariikh dadkii oo qoraya Soomaalida aad ka fiirinta xuduudkan weli waxaan idhahnaa waxaa la dhihi jiray de facto border ay dhihi jireen. Yani annaka af Soomaaliya waxaan xadbeeneedaan dhihi jirnay. Marna Soomaaliya ma oqoonsanin xadkan oo annaka iyo Ethiopia noo dhexeeya, marna lama oqoonsan, xadbeenaad baa la odhan jiray. Adigu markaa NFD xaggay aaday, Soomaali Galbeed xaggaasay aaday, Ingiriiska waxaa u haray Somaliland. Talyaanigisuu ku yimid marka yaa u hiiliyey Talyaani saad ogeyd. Markaa waxaa Mussolini iyo ku dambeeyey, waa fashista la odhan jiray. Nidaamka fashistahana waa nidaamkiis dagaalkii labaad lala dirirayay ayuu ka mid ahaa. Isagii Hitler waxay isku ahaayeen isku koox bay ahaayeen oo waa lala dirirayay. Laakiin maadaama dagaalkii labaad ka bacdi dowladda boqortooyadii Talyaaniga ay isu bedeshay dowlad dimuqraati ah oo yidhi waxaa boqortooyadii waan tuurnay yidhahdeen, waxay dhisteen barlamaan iyo dowlad dimuqraati ah, republicay noqotay, Republica Italiana. Markii taa ay dhacday, Faransiiska asagoo hiile ay ka tahay wuxuu u hiilinayay marka Talyaaniga, maadaama dimuqraatiga u noqday sharaftiisa marata in loo hayo, isagaa aada u kaalmeeyey in marata oo ay Talyaaniga soo noqdo. Marka xaaladdii waxaa la geeyey United Nationka oo markaas soo dhalatay oo shaqo bilowday. Meeshaas waa marka oo United Nationka uu leeyahay 49-kii dhammaadkeeda meelahaas ahaa in ay yidhaahdaan koonfurta Soomaaliyana Talyaaniga wadaayo, Somalilandna waxay noqonaysaa British protectoratekeeda, iyadaa sii gaarsiinaysa Talyaaniga intaa loogu sii, laakiin waxaa lagu dhiibayaa wasaaya, wasiyad oo United Nationka ah ayaad ku fulinaysaa. Dardaaran, wasiyada waa dardaaran, yani waxay ku gaarsiinaysaa maltiid isticmaar, laakiin wasiya tahay kow. Marka markii arrintaas la sameeyey waxaa gacanta taagay
Wasaayada Talyaaniga markuu qaatay waxaan ku xiraynaa, wasaayada Talyaaniga markuu qaatay waxaan ku xiraynaa qaybta dambe ee waraysigeennan. Waa isku soo laaban doonaa, waxaan kasii wadi doonaa Talyaanigii iyo wasaayadii iyo wufuuddii karjegtayntii loo soo diray haddii eeba yidhahdo professor. Daawadayaal, qaybta koowaad ee waraysigeenna halkaa haynoo joogto. Waxaan idinla soo wadaagi doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeenna oo aad u xiiso badan. Fadlan la soco shaashadda Dalsan TV.